Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacano wanaagsan akhyaaray, meel kastoo aad joogtaan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonaa mar kale waxaa dib u qarxay dagaalka dhulka danta guud, iyadoo dowladda dhexda Soomaaliya burburin ay ku bilowday xarumo ay deganaayeen siyaasiyiin mucaarada, kuwaas oo cagaf dabada laga geliyay guud ahaan. Waxaan soo koobi doonaa goobaha la dumiyey, culayska soo kordhay iyo dowladda dhexda Soomaaliya oo dib u qaabaysay in mar kale dhulka danta guud ee hore loo calaamay laga saaro dadka degan guud ahaan, dib markii mucaaradkuna ay ka aamuseen, dowladduna ay go'aano gaarto dhowaan ku saabsan arrimaha dhulka. Ambasador Maxamed waa Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirkii hore dalka Kenya Soomaaliya, ahaana guddoomiye hore gobolka Banaadir, ayaa isagoo ilmeynaya oo caray ka muuqato waxa uu ku dhawaaqay in guriga uu deganaa cagaf dabada laga geliyey, isagana lagu amray in la xiri doono abeenuu baneen dhulka. Muuqaalkiisa ayaan soo koobi doonaa iyo carada ka muuqatay, fariinta u diray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale inuu qeyb ka yahay xubnaha guryaha loogu galay. Maxayse taa lacagta 11-ka milyan ee loo shubay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan arrinta dhulka? Waa kuwee shaksiyaadka shubay? Waan soo koobi doonaa. Dayniile waxaa la geeyey ciidamo iyo hub, waxaana soo baxaya in dowladda dhexda Soomaaliya meelaha u calaamaysan ay qeyb ka tahay ee xarumo ku yaalla degmada Dayniile gobolka Banaadir oo ay degantahay beesha uu kasoo jeeday xildhibaan Jacfar. Dhaqdhaqaaqyo ayay halkaasi ka bilaabeen, gaadiid tignika ayaa la geeyey shirkii shalay kadib. Guud ahaan qodobadaas ku saabsan arrimaha dhulka, dagaalka markaasi u dhexeeya dowladda dhexda Soomaaliya iyo shacabka danyarta dhulka laga saarayo iyo mas-uuliyiinta dowladda ayaan soo koobi doonaa. Taariikhdu waa 24, bishan waa bisha Nofembar ee 11aad. Kusoo dhawaada khiyaaray wararkaas oo faahfaahsanayna ku bilown. Waxaa mar kale dib u curtay dhaqdhaqaaqa iyo sidoo kale duminta dhulka danta guud oo dowladda dhexda Soomaaliya horay ay u calaamaysay, balse dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeye lasoo dhaafay hoos loo dhigay, kadib markii uu xoogeystay gadoodka dadka shacabka ah, mucaaradkuna ay bilaabeen olo ole iyo abaabul ku saabsan arrimaha dhulka. Dagaalka ku saabsan dhulka danta guud ayaa markaan meel kulul ee waxau noqday mid markaasi ka kulul midkii hore, iyadoo xiisadan ay gaareen, sida warbixinta ku helna hadda, in la dumiyo sida ugu badan guryaha aba dhulalkay degiin xitaa mas-uuliyiinta dowladda dhexda Soomaaliya, saraakiil ciidan, siyaasiyiin mucaarada, dad danyara iyo sidoo kale guud ahaan goobo muhiim oo loo sheegay in lacagooda hore loo shubay, haddana qorshuhu yahay dadkii dhaqaalaha la baxay in lagu wareejiyo guud ahaanba. Wararka iminka soo baxaya oo aan helna waxay sheegayaan in tallaabadan dowladdu ay markaasi timid kadib dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey kulamay ka socdeen Villa Soomaaliya, taasoo ku saabsan sida culayska dhulka ka yimid loo xali karo, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya ugu dambeyn uu qaatay go'aan ku saabsan in dhabbihii hore loo jireeyey ee lagu dhaqangeliyey arrimaha dhulka. Wararkan hele waxay sheegayaan in tallaabadan dowladdu ay markaasi ku tilmaamtay mid lagu ilaalinayo si guud marka loo qiimeeyo dhulka oo basiibada, iyadoo doodan ficilkeedu uu yahay beegsi gaar ah oo lagu sameynayo, sida la sheegay, shakhsiyaad ee horay amaro loo duldhigay, iyaguna ka hor yimid guryahay degayin inay ka baxaan. Arrintaasi waxay dhalisay culays siyaasadeed iyo mid amni, waxaana mucaaradku ay bilaabeen abaabul ay ku sheegeen in ay ku doonayaan sidii loo xooji lahaa qorshaha ee dhulka danta guud in laga hortago dowladda dhexe Soomaaliya. Dhanka kale waxaan eegi doonaa goordhow warbixin kaleoo ku saabsan arrinta Dayniile. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa leeyahay lacag 11 milyan ah ayaa loo shubay, siduu ka dhawaajiyey guddoomiye hore maamulka gobolka Banaadir Ambasador Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, oo ka mid ahaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeday dowladda dhexe Soomaaliya, dhowaana weerar ku qaaday dowladda dhexe Soomaaliya. Guri uu deganaa, sida la sheegay, oo warshaday ku yiileen ayaa weerar lagu qaaday. Ciidamada ayaa cagaf dabada ka geliyey, qoryo baadkiisa ayaa lagu garaacay, siduu sheegay isagu, isagoo cabanaya, calaacalaya, shacuurna ka muuqato wejigiisa iyo indhihiisa ayuu ka soo muuqda mid ka mid a tiifiyada Muqdisho, waxaana uu ka dhawaajiyey in duulaan lagu soo qaaday. Waxaa laga dheehan karaa wejigiisa culays in yacni uu la kulmay kadib markii ciidanku Ay xitaa ku amreen inuusan fujiso karin alaabaha guriga ka yaalla warshadaha, siduu sheegay isagu. Bal muuqaalkan daawo.
Madaxweynow, waan ka xumahay anoo lasoo liifay ayaan imid caraysan, waan caraysanahay. Madaxweynaha ayaan fariin u diray oo cod ah. Madaxweynihii Siyaad Barre haddii la dhaho ma jiro, oo haddii la dhaho Cabdiqaasim ma jiro, maxaa yaa jira? Marka kii yimaadaba saasuu dhihi. Kabtanka wuxuu leeyahay amar kama qaadana annaku madaxweyne, yaad ka qaadatiin? Nin ganacsataaho Gaduudow la dhaho ayaa geed hoostiis u fadhiya. Madaxweynow, arrintaas wax ka qabo. Wallaahi inaan wax kaa sheega ma rabo. Intaasaan soo joogna waxna kaama sheegin. Inaan wax kaa sheego ma doonahayo, inaan wax ceeb aad leedahay ku hadlana ma doonahayo, laakiin dadkaas in waddanka laga qabto weeye. Waxay ugu dhaheen shirkadda la siiyey dhulka, waxay ugu dhaheen 11 milyan baan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 11 milyan ayaan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 21 milyan baa nala ka rabaa. Nin baa igu dhegay, telefoonkii igula dhegay, askari ah. Telefoonkii qorigii buu rabaa inuu igu dhufto. Madaxweynow, sumcadda yaan lagaaga dheelin, mas-uuliyadda yaan lagaaga dheelin. Ani adaan ku sugahayay. Waxaan aaminay hadalkaas ad ii soo qortay baan aaminay. Maanta anaa imid Universal in aan ku qabto shir jaraa'id. Maanta waxaa dhacday duufaantii ayaamahanba madax ka socotay waddanka ee dhulka la burburinahaya ah, ee ganacsato tuuga ah iyo ciidamo ay wataan iyo taliyo iyo guddoomiye degmo ayaa shacabkan u heshiiyey. Dhul afar booso ah oo kiiba 20 15 lagu dhufta yahay oo ay warshad ku taallo, warshadana ay ka shaqeeyaan 40 qof ay ka shaqayso oo ay ilmahooda ku biishaan, ayaa maanta la burburiyey. Arrintan mudday socotay. Madaxweynaha ayaan fariin u diray oo cod ah oon leeyahay: madaxweynow, warshad in dana kale loo burburiyo xaq maaha. Dadkaas in dhulkaas laga badbaadiyaan rabnaa. Madaxweynuhu ii soo jawaab, qoraal yar buu igu soo jawaabay, uu leeyahay waan ka celinaynaa insha Allah. Insha Allah haddii baan taagnaa. Maanta ayaa waxaa la leeyahay waa burburinaynaa, waa ayakoo burburinahaya laisoo wacay. Marka ugu horreysee masaalix kala gaar ayaa isqabsaday waddankan. Masaalixdaas mid danaha ummadda u adeegaysa kuma jirto. Kabtan degma haysta ayaa waxaan ku yidhi: war madaxweynahan war ka sugayn, madaxweynaha warkan gaaray, warshadaani Chinese ayaa dhisay, si sahla looma burburin karo. Adeerow sug. Waxaan la hadlay Ibraahim Turki baan la hadlay shalay oon iri: madaxweynaha ma wada hadasheen? Uu dhahay: madaxweynaha waa maqnaa, maanaana wada hadlin. Haddana waxaan u qoray: war ha la badbaadiyo warshaddan, ha la badbaadiyo, intaad madaxweynaha iska arkaysiin ha la joojiyo. Kabtanka wuxuu leeyahay: amar kama qaadana annaku madaxweyne, yaad ka qaadatiin? Nin ganacsataaho Gaduudow la dhaho ayaa geed hoostiis u fadhiya. Ganacsade Gaduudow la dhaho, parking bay u rabaan. Yani imagine 40 shaqaale ah oo Soomaali ah oo ilmahooda ku biisha warshad in parking isbitaal loo burburiyo, dana gaara ah loo burburiyo. Adduunka markuu hormarayo, waddamada markay hormarhayaan, waxay ka bilaabaan warshadaha yaryarka ah. Waddankeenana xaaladaas ayuu u baahan yahay hadda, warshadaha yaryarka in lagu badiyo waddanka. Laakiin warshad yar oo 40 ka shaqayso in parking isbitaalkana parking u baahadoo nin ganacsataha ku jira shirkadda dhulka la siiyey ayaa ku jira oo loo baabi'inahayaa, arrin qabata ma aha. Madaxweynow, waan kula hadlay, Warkaagaan aaminay, waan sugahayay, jawaab baan sugahayay. Jawaabtii waxay noqotay in kabtan degmada Hodan inuu dhaho: "Madaxweyne amar kama qaato." Yaad ka qaadataa? Gaduudow. Gaduudow geed buu u fadhiyaa. Gaduudow baan geedka aan ka qaataa amarka. Madaxweynow, waddankani ganacsato tuugo ah oon naxariis lahayn, oon dadka u naxaynin, oo jir naxa aan lahayn, xaaraan ku koray oo xaaraan ku bulaalay oo xaaraan ka dhargey, keliyihii wada buurteen, iyo dad masaakiina, taliyaal, wiil yaroo taliye laga dhigay qabiil inta lagu soo qoray, garaaddo uusan qaadi karin loo xiray, iyo guddoomiye degmo asaguna sidaasoo kale aan weligii shaqayn ee asna meesha la keenay. Dhulkii la jebinahayaba guddoomiyaha degmada Hodan wuxuu ka qaataa intaas. Waxaa la ii sheegay 15 dhulkan hadda weyn ee la burburiyo warshadan ay ku jirto in uu 15 boos ku leeyahay. Kolley kabtankaana kama qadsana, hadduusan dhul helin lacag buu helahayaa. Marka in shacabka Soomaalida Madaxweyne Xasan Sheikh bay doorteen, ganacsato ma dooran. Ganacsato hadday tartan geli lahayeenna ma heleen. Madaxweynow, maamulkii dowladda ee dhisnaa, structurekii dowladda ee dhisnaa ee ahaa boliis, ee ahaa taliya, guddoomiye degmo, in inta la laaluusho ay amarka ninka laaluushay ka qaadanahayaan oo ayna amarkii madaxweynaha qaadanaynin ama ayna dadkii u naxaynin oo la dhahayn "War bal suga, war wadahadal baa socdee suga" aan la dhahaynin, ayna u naxariisanaynin. Anu meeshaan tegey, hadal inaan duubaan damcay. Bal fiiri, maxay qarinahay, maxay ku diidayaan hadal inuu? Nin baa igu dhegay, telefoonkii igula dhegay, askari ah. Telefoonkii qorigii buu rabaa inuu igu dhufto. War anigu waan hadla, waxa dhacay waxaad meesha ka samaysaan sheegahayaa. Muxuu ku diidi? Muxuu qarsani? In la ogaado ma rabo. Madaxweynuhu, way dhacday arrintaas, way dhacday. Waxaan leeyahay marka ninka Gaduudow la leeyahay, maantaad awood leedahay inaad dhul islaameed ku doobisid oo dumisid adoo adeegsanahaya saamaynta aad meelaha qaarkood ku leedahay iyo lacagta aad dadka siisay. Ogow, isbitaalka aad guddoomiye ku-xigeenka ka tahayna markeeday lahaanaysaa. Ogow taas, isbitaalka aad lax ku leedahay markeeday noqonaysaa. Waxaan leeyahay marka madaxweynuhu, dadka ha loo naxo, dadka ha loo naxo. Dadka haddaan loo naxayn, maslaxadda qaranka ha la fuliyo. Maslaxadda qaranka waa maxay? 40 shaqaale ah oo ilmahooda ku masruufanahaya warshad ay ka shaqaysanahayeen, kabtan, kabtan, bal ninkaas la baaro. Kabtan siduu ku soo galay buluiska iyo siduu garaadaha ku qaatay annaan garanayn. Waa wiil yar. Kabtan maxaa lagu gaari jiray? Wiil yar kabtan inuu dhaho amarka anaa, amarka annaku meel kalaan ka qaadanaa, kama qaato madaxweyne. Yaad ka qaada? Gaduudow. War Gaduudow ani ma aqaano, mas-uuliyad igama saarna Gaduudow, mas-uuliyadan la iguma dhiibin Gaduudow. Gaduudow waa tuug ganacsato ah, dadka dhiigooda ka ganacsada. Shaki waxaa igala isbitaal uu kaas camal ku jiro, maamulkiisa uu ku jiro, ayaanba ka baqahayaa dadka in dhiigooda iyo kelyahooda iyo wadnahooda lala baxo. Sababto hadday ka suurtowday in uu dadkan sidaan u qaxiyo oo warshadan baabiyo inuu parking helo, micnaheedu waxaa waaye wax kastaa ka suurtowda isbitaalka, wax kasta ayaa ka suurtowda. Madaxweyne, anugu waan xanaaqsanahay, sababta xataa qoriga inay igu dhuftaan bay isku dayeen. Qoriga inay, war anigu waan sheegayaa, waan hadlahayaa, maxaad igu haysataa? Ha ka hadlin, ma hadli kartid. Wey warshaddii waxay u baahan tahay farsamo yaqaan furfura. Jiingadihii bay burburiyeen, derbigii bay burburiyeen warshadda. Marka waxay la dhaceen qori mashiinada in la furfuro, qof farsamo yaqaan ah China in laga doono way, injineeradii rakibay ay China laga doono way. War waktina siiya male. Madaxweynow, raggan ummaddan xil bay kuu dhiibatay, aday xilka kuu dhiibatay, aday ku dooratay. Ummaddan Gaduudowna ma dooran, Ibraahim Turkina ma dooran. Mas-uul kama aha Ibraahim Turki, mas-uul kama aha.
Gaduudowna mas-uul kama ah. Kabtankaana amarkaaguu fuliyaahe, amar kale kama qaadan karo meel kale. Hadduu meel kale amar ka qaato, waa in la eryaaba. Uusan ka qaadanayn madaxweynaha meel kale ka qaadanayo, hadduu maafiya ka qaadanayo. Guddoomiyaha degmada hadduusan ka qaadanaynin nidaamka dhisan, hadduusan ka qaadanayn, waa in la bedelaa. Shacabkiyaad ku soo dayseen, shacabkiyaa lagu soo daayey, shacabkiyaa lagu soo daayey, danyartiyaa lagu soo daayey. Madaxweynow, mas-uuliyadda ugu weyn maaha maalqabeenka inaad garab siisid. Mas-uuliyadda ugu weyn waxaa waaya dadka danyarta ah, masaakiinta ah, fuqarada ah, islaanta jiingadaha ku dhistay moos ay meel ku gadaysay iyo biyo meel ay ku gadaysay iyo shaah ay meel ku gadaysay, jiingado ay ku dhistay, nin calool buuran oo dhiig cabbay oo naxariis lahayn in lagu soo daayo ee siduu doono ka yeelo ma aha, siduu doono inuu ka yeelo ma aha. Madaxweynew, aakhiradaada u baq, aakhiradaada u baq. Adduun iska badaa, waa laga tegi, laakiin aakhiradaada u baq. Wallaahi iyo bilaahi, waxa Xamar ka socda, wallaahi iyo bilaahi, ciqaab baa ka dhalanaysa. Ciqaabtuna ogaada, qof kuma dhacayso keligiis, ciqaabtu jamaaci bay u imaanaysaa. War dulmiga ka socda magaaladan, dulmiga ka socda magaaladan, dulmiga magaaladan ka socda xakuu ku dhici? Ilaahay waa arkahayaa, Ilaahay waa arkahayaa dulmiga ka socda, laakiin waa loo seeta dheeraynaha, seeta dheeris weya. Madaxweynow, sumcadda yaan lagaaga dheelin, mas-uuliyadda yaan lagaaga dheelin. Ani adaan ku sugahayay, waxaan aaminay hadalkaas ad ii soo qortay baan aaminay, hadalkaas ad ii soo qortaan aaminay. Anigu warshadda malihi, laakiin nin Soomaali ah ayaa dhulka kiraystay, Chinese keensaday, warshaddii rakibtay. Ilaah baan kugu dhaariyay inaan fursad la siinin ee la burburiyo. Ka warran, ka warran, madaxweyne, adoo shacabka hadday kugu dhacdo ka warran, adoo shacab ah hadday kugu dhacdo ka warran. Mas-uuliyad baa kaa saaran shacabka. Waxay ahayd inaad tidhaahid: kii tabar daran anaa tabar u leh, kaan xoog lahayna anaa xoog u leh, kaan garab lahayna anaa garab u ah. Inaad dhahday ahayd, inaad ka celisid dadkan qooqay, dadkan qooqay oo ummadda ku qooqay, lacag baan haysanaa lacag ku fasaadinaya, siday ku soo gashay aanaan garanaynin, ummadda ku fasaadinaya ee ummadda dhiiggooda jaqahaya. Madaxweynow, arrintan jooji, farageli, farageli. Waxay ugu dhaheen shirkadda la siiyey dhulka, waxay ugu dhaheen 11 milyan baan madaxweynaha u shubnay dhaheen, 11 milyan ayaan madaxweynaha u shubnay dhaheen. 21 milyan baa nala ka rabaa. Dhul afar boos oo kiiba yahay 20, 15 lagu dhuftay ayay waxay dhaheen 65,000 ka bix halkii boosba, 65,000 ka bix halkii boosba. Xageen ka keenayna? Ma dadkan dhacnaa? Ma dadkan dhacnaa? Xageen ka keenayna 65,000? Anuu raalli baan baa inay burburiyaan, ay qaataan, ha qaataan, waa la isaga daba imaanaya. Laakiin raalli waxaan ka noqonaynin warshad 40 ka shaqaynayso oo danyar ah oo subaxii usoo kallaha oo wax soo saar leh, wax soo saar leh, in ay burburiyaan raalli kama noqon karo. Dhulka ha burburiyaan haddadaas, madaxweyne, waa laga gaari karaa warshadaas inaan la burburin. Waxaan siinay dheheen, madaxweynahan siinay dheheen, adigana waxaan lacagtaas annakaa nalka rabaa bay dheheen. Yani 50 milyan baan waxaan u shubnay dheheen madaxweynaha, 11 milyan waxaan ka rabnaa bay dheheen. Haddana 21,000 way qarashka la rabo. Annaga wuxuu nagu charge gareeyay dheheen 50,000, 50,000 booskiiba. Annaguna waxaan ku rabnaa 65,000 ayaan ku rabnaa bay dheheen. Ista waxaas wax la dhegeysan kara miya? Anigu markay saas dhahan cay baan u qaatay inay madaxweynaha caayahayaan oo ay maaragtay fadeexaynahayaan. That's why aan u wacay marka madaxweynaha, aan fariinteeda ugu daray: madaxweyne, arrintan haddaad wax ka ogtahay. Fariintan u daray waxay ahayd: arrintaani haddaad wax ka og tahay, anagu kulama challenge garaynahayo. Adaa waddankan madaxweyne lagaaga dhiga, adigaa mas-uul ka ah. Haddaad adigu ogtaho amarkan aad bixinaysid, anigu I will not challenge, kulama tartamahayo. Laakiin ciyaalkan tuugada iyo ganacsatadan tuugada isku xiran iyo taliyayaashan tuugada isku xiran, hadday ka arrintu ay ka socoto sidaas, in layska celiyo weye, in layska celiyo weye. Madaxweynuhu marka intayna dhibaatana kala gaarina kala celi.
Oo sharcigu hana kala celiyo, sharcigu hana kala celiyo. Ummadda sharcigay ku dhaqantaa. Dhulkaas dad baa leh, dadkii lahaa oo warshadda ku samaystay, oo warshadoodii in la burburiyo yaan la burburin. Intuu ka imaanayo farsamo yaqaan furfuri kara, intay meel kale ka raadsanahayaan, ha la badbaadiyo ayaan leeyahay. Intay meel kale ka raadsanahayaan, madaxweyne, ha la badbaadiyo.
Farsamo ahaan dhulkaas adiga sidee ku timid inaad?
Aniga xaaskaygaa la siiyey, xaaskayga ayaa la siiyey dhulkan. Dhulkii Cabdiqaasim weye uu bixiyey. Cabdiqaasim dhulkuu bixiyey weye. Waxaa la dhahay marka Cabdiqaasim dowlad ku meel gaar. War arrimo aan shaqaynayn baa jira. War ninba ninka ka dambeeya hadduu baabi'iyo ama waa martiisa, waddankan goormuu dhisaaba? Goormuu dhisi maahaya? Hadduu madaxweynaha madaxweynihii ka horreeyey uu baabi'iyo wixiisa, waxma jiraan dhaho.
Dukumeentiyii Siyaad Barre xataa qaarkood.
Madaxweynihii Siyaad Barre haddii la dhaho ma jiro, oo haddii la dhaho Cabdiqaasim ma jiro, maxaa yaa jira marka? Kii yimaadaba saasuu dhihi. Ummaddan marka yaa arxan u ah? Guddoomiyaha gobolka hadduu dhaho kii iga horreeyey wixiisi waxba kama jiraan oo waan baabi'inahayaa, haddana kan kaloo yimaada hadduu dhaho waa baabi'inahayaa, war waddankan goormuu istaagahayaa? Waddankan goormuu nidaam yeelanahayaa? Nidaam lagu kala dambeeya goormuu yeelanahayaa? Madaxweynow, dhulkaas haba la qaato, ha qaataan, laakiin warshadaas ha la badbaadiyo. Ninka maskiinka ah ee intaas ku rafaaday ee intaas la yimid, warshadiisi in hortiisa lagu dumiyo maaha. Kabtay la dhicina. Bal fiir boliiskii lasoo diray. War ayaka yaa physically wax ula taga dhahay? Amniga ilaaliya, ka ilaaliya dhahay. Haddii la duminaya hala duminaya, laakiin amniga ilaaliya. Colaad baa ku jirta. Mashiinkiibu haraati ku dhufanahayaa, biyihii kartoomada ku jiro haraati ku dhufanahayaa. Uu leeyahay ma jirto. War aniga hayla hadlin, yaan la hadlaa? Anu madaxweynaan la hadlo, jawaab ka sugahayaa. Waa Gaduudow la hadla. Gaduudow lama hadlaa. Gaduudow anu mas-uuliyad ma saaran. Gaduudow mas-uuliyad ma saaran. Gaduudow waa tuug, tuug weeye, dhiigyacab ah oon isbitaalkiisa question mark aan saarayna hadda. Dhaqankiisa siduu u dhaqmay isbitaalkiisa calaamaan saaraynaa. Ma kasu ninka sidaan ay ka suura gashay isbitaalkiisa yaa isku daaweynaya? Hadduu dadka keliyaha kala baxo, hadduu dadka beerka kala baxo, hadduu dadka wadnaha kala baxo, yaa ka celinaya? Yaa ka celinaya? Madaxweynow, waan ka xumahay. Anoo laysoo liifay ayaan imid caraysan. Waan caraysanahay. Maya, way igu dhufteen telefoonkii dabcan inay iga qaadaan, xoog iga qaadaan. Marka madaxweynow, arrintaas wax ka qabo. Wallaahi inaan wax kaa sheega ma rabo. Intaasaan soo joogna waxna kaama sheegin. Inaan wax kaa sheego ma doonahayo. Inaan wax ceeb aad leedahay ku hadlana ma doonahayo. Laakiin dadkaas in waddanka laga qabto weeyo. Madaxweynow, xataa haddii dadka la kicinayo, dhulka laga kicinayo, dhulka dowladda haddii laga kicinayo, waxay ahayd in ayaka dhulka dowladda dowladday ka mid yihiin. Waxaa la leeyahay dhulka dowladda dowladday ka mid yihiin. Shacabka dowladda waa maxay? Waa shacabka iyo dalka. Xukuumad weeye. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha wasaaradiisu waa xukuumad. Xukuumad way timaadaa, way tagtaa, laakiin dowladdu waa shacabka Soomaaliyeed iyo dhulka Soomaaliyeed oo dhan baa dowladda la isku dhahaa shacab ahaan. Dadka marka haddii ay sidaas tahay, waxaan rabnaa dadkii yay u soo dacwooni. Madaxweynuhu, talo waxay ku mudnayd in ganacsatada la dhaho: war intaas u dhisa dadka laga kiciyey, intaas u dhisa guryo, intaas guryo u dhisa, lacag badan bay ka samaynahayaan, intaas guryo u dhisa, dadkiina guryahoodii alla dejiyo, intaasna adinku qaata oo hagaajiya in la dhahay ahayd. Laakiin wixii dhammaa dadkii daadiya oo ka baxa, habeennimo katarbiil hala mariyo. Anigu waxaas waxaan u haystay riwaayad baan u haystay, laakiin aniga indhahaygaan hadda kusoo arkay, indhahaygaan kusoo arkay hortayda. Musawir baan ka qaaday Universal, musawirkan waan la wadaagahaya. Waxaan rajaynahayaa inaad maaragtay aad soo saartiin maaragtay warshadaas la garaacahayo. Xataa intaan hadlahay naga damiya waa diideen. Hawaad garaac, ku garaac birta, ku garaac bay leeyihiin. Intaasaan ku dhammaysanahayaa. Aad baan u caraysanahay. Caraduna ma fiicna, qofka ma fiicna markuu caraysan yahay inuu hadlo. Waa mahadsantihiin Universalna, waa mahadsantihiin. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inuu gaaraan clipkan, inuu gaaraan jeclaan lahaa.
Clipkan inuu gaaraan jeclaan lahaa. Waxba ima tarayso hadduu intuu gaaro uusan action tilaabo qaadin. Laakiin Soomaaliya waa la isla joogaa. Gaduudow iyo ninka la dhaho Ibrahim Turki, Soomaaliya waa la wada joogaa, Muqdishona waa wada joognaa. Meeshaas waxaad ka dhistiin 10 sano ha qaadato, 20 sano ha qaadato, xoog baad ku qaadateen. Xoogga aad ku qaadateen xoog askareed wey, maaha xoog kale.
Muuqaalkaas daawateen waa safiirka
Waan arkaynaa marka meesha idin gaarsiiso iyo ganacsigiina meesha idin gaarsiiyaan arkaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ahna duqa Muqdisho muddo dheer weliba. Hadda cabasho ayuu ka yahay ciidankii dowladda dhexe Soomaaliya oo ka idman, sida uu sheegaya isagu, xafiiska hoggaanka sare ee dalka. Arrintan wuxuu ku sheegay dhulka hadda uu degan yahay isaga warshadu ku taallo in la burburinayo, qorshuhuna uu yahay in laga saaro isaga iyo sidoo kale guud ahaan inta la deganba. Tarsan wuxuu ka mid yahay siyaasiyiinta mucaaradka ah ee dhulkooda horey loo calaamiyey in laga saari doono dhowaan, sidaan xogta ku hayna weeyaan. Dhanka kale, degmada Dayniile gobolka Banaadir waxaa ka bilowday iyadana abaabul aada u weyn. Shalay shira halkaasi ka dhacay, xildhibaano baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan ayaa ka qayb galay. Xildhibaanada si dhammaantood waxay ku dhawaaqeen in loo diyaar garoobo difaac dhulka, in laga difaaca dowladda dhexe Soomaaliya. Sababtana waxay ku sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay duulaan ku tahay dhul ku yaalla degmada Dayniile, degmada Hodan iyo deegaano kaleba oo si gaara beeshan loogu tirinayo. Xildhibaan Jacfar, Xildhibaan Iidow iyo xildhibaano kaloo baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan, odayaal dhaqameedyo ayaa ka qayb gala kulankaas. Waxaanay ku dhawaaqeen in tallaabooyinka la qaadaya ay yihiin tallaabooyin markaan difaac. Mandatka madaxweynaha waxaa ka dhiman 5 bilood iyo maalmo. Sababtana waxay ku sheegeen in culaysku uu yahay marka la qiimeeyo mid suurtagal ka dhigay isbedelada qaar inuu weji cusub yeelan karo. Xildhibaan Iidow ayaa ka mid dadka hadlay, bal muuqaalkan daawo isagan.
Dhulka Hodan ee hosbitaalka Digfer oo markii la dhisaayo hosbitaalkaas lixdameeyadii ay mujtamaca halkan jooga oo waagaa goofla goofaha u ahaa dhulkaas iyo Wardhiigley iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo bartamaha magaalada Xamar oo deegaankiina ah, waxaa la rabaa inaad xuquuqdiinna sidaad halkan ugu ilaashanaysaan si lamida inaad u ilaashataan oo aan dhulka lasoo layicin. Dadkaanu sida saaxiibkay iga horreeyey sheegay waa dadkii deegaankan iska lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo dhulkiinna inaad daafacataan. Markii laga soo tago, waxaan rabaa hal arrin inaan idinkula dardaarmo. Dardaarankaas wuxuu yahay, waxaan rabaa deegaanka adinku aada lahaydeen ee Soomaali anta isku timid ay saldhig ka dhigatay oo goofihiinni madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo maxkamadda laga dhisay, waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed xarunteedii inay tahay inaad aamintaan, aadnaadna u sheegana oo aad ceebtaas ka fogaataan. Waxaan filaa halkan maanta waxaan u taagannahay xuquuqdiinna inaad daafacataan. Xuquuqaha mujtamaca ama dadyawgu ay daafacdaan, xuquuqda ugu muhiimsan xuquuqda dhulka waaye. Wax dhul ka fiican oo la daafacdo oo bini aadamku uu yaqaano ma jirto. Waxaan idinkula dardaarmaa inaad dhulkiinna inaad daafacataan, inaad xuquuqdiinna ilaashataan. Dhulna sidiisaba meel kasta oo adduunyada ku yaallo waxaa lagu hardhaa oo lagu milkiyaa tala ummaddaas ay leedahay iyo xuquuq iyo halgan ayaa lagu milkiyaa. Mujtamaca adduunyada jooga, meeshaa yar ee Gaza la yidhaahdo ee ku taalla Bariga Dhexe, imisay la eg taha miyaa taqaanaan? Dibiley ma gaarto. Soo dibiley ma taqaanaan?
Waxaana ku dhintay 150,000 oo qofoodaa ku dhintay. Horta waxaan idinku wargelinayaa halgankiinnu inuu halgan xalaala yahay, inuu xuquuqdiinna yahay, inuu yahay halgan aadan ka tanaasuli karina, halgan jiritaankiinna aasaas u ah. Dhulkiinna inaad daafacataanna waxaa ku xidhan jiritaankiinna ku xidhan. Taariikhda waxaan ku hayaa saaxiibkay Cabdulqaadir Nuur Caraala iiga horreeye, mujtamaca halkan jooga maantay ee aan joogno Dayniile, xaafaddan magaceed horta deegaankan maanta aan joogno oo Yoocaaley, deegaankan maanta aan joogno, deegaankan maanta aan joogno ee Baytul Amaan, ee dadkii deegaankan ay iskugu yimideen tirada intaan la eg ee ka mid ah deegaanka Dayniile, degmada Dayniile, waxay muujinaysaa dadkan tabashadooda iyo xuquuqdooda inay u istaageen oo ay diyaar u yihiin inay xaqooda iyo dhulkooda inay ilaashadaan. 60 sano ka hor ama 70 sano ka hor dadkani waxay ku noolaayeen bartamaha magaalada Xamar, welina waa ku nool yihiin. Wardhiigley wakaalad waaye, Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Wardhiigleyda laftirkeeda magaca laga beddelo waxay bilow u tahay xuquuqdiinoo laydin duudsiiyo. Dhiiggaas waa dhiig rag leeyahay, waa dhiig dad leeyahay oo difaaca dhul la xidhiiray. Sida maantay aw halkan qadiyadda aan ku hayno ay ula xidhiirtay ayuu magacaas Wardhiigleyna uu ula xidhiiray xuquuq dhuleed. Waxaa kaloo aada og tihiin xildhibaankii ay magaaladan Xamar ama gobolkan Banaadir uu lahaan jiray ee Cali Wardhiigley, sababta uu magacaa u sitana waxay ahayd inuu magaalada Xamar bartamaheeda inuu xildhibaankii Banaadir ahaa, Wardhiigleyna uu ahaa meeshii uu ka yimid oo uu deganaa. Marka Wardhiigley iyo Cali Wardhiigleyba waxaan rabnaa inaad haysaan oo aadan lumina. Intaas kadib, dhulka Hodan ee hosbitaalka Digfeer oo markii la dhisaayo hosbitaalkaas lixdameeyadii ay mujtamaca halkan jooga oo waagaa goofaha u ahaa dhulkaas iyo Wardhiigley iyo Hodan iyo Howlwadaag iyo bartamaha magaalada Xamar oo deegaankiina ah, waxaa la rabaa inaad xuquuqdiinna sidaad halkan ugu ilaashanaysaan si lamida inaad u ilaashataan oo aan dhulka lasoo layicin. Dadkaanu sida saaxiibkay iga horreeyey sheegay waa dadkii deegaankan iska lahaa, laakiin waxaan rabaa inaan idinkula dardaarmo dhulkiinna inaad daafacataan markii laga soo tago. Waxaan rabaa hal arrin inaan idinkula dardaarmo. Dardaarankaas wuxuu yahay, waxaan rabaa deegaanka adinku aada lahaydeen ee Soomaali anta isku timid ay saldhig ka dhigatay oo goofihiinni madaxtooyada iyo baarlamaanka iyo maxkamadda laga dhisay, waxaan rabaa inaad dadka Soomaaliyeed xarunteedii inay tahay inaad aamintaan, aadnaadna u sheegana oo aad ceebtaas ka fogaataan.
Muqdisho, Banaadir, Xamar waa saldhiggii ummadda Soomaaliyeed, waa calooshii ummadda Soomaaliyeed, waa sharafkii ummadda Soomaaliyeed, waa goofihii dadka halkan deggan ay lahaayeen inta aan hay-adaha dowladda laga dhisin. Haddii dowladdu ka maaranto wasaaradda gaashaandhigga ama kuliyadda Jaalle Siyaad, adinkaa iskale. Haddii dowladda Soomaaliya ee ummadda Soomaaliyeed leedahay ay ka maaranto hosbitaalka Digfeer ee hadda Ordogan loo yaqaano, adinkaa iskale. Haddii dowladdu ay ka maaranto xarunta baarlamaanka ee Wardhiigley ku yaalla oon anigu idinku matelo, haddii dowladdu ka maaranto, adinkaa iskale. Haddii dowladdu ka maaranto meesha Villa Soomaaliya ay ku taallo oo goofkii adeerkay ah, adinkaa iskale. Laakiin dhulkas dowlad kasta iyo ummad kasta xarun iyo caasimad ayay leeyihiin. Hay-adaha Soomaaliyeed iyo xarunta ummadda Soomaaliyeed ayaa deegaankaas lagu soo dhoweeyey, talo Soomaaliyeed ayaa lagu gooyey inay xarun Soomaaliyeed noqoto. Goofihiinnii iyo deegaankiinnii iyo beerihiinnii ayaa Soomaaliya saldhig u noqday 70 sano ka hor. Waxaan rabnaa inaad sidaa ku faraxsanaataan, ummadda Soomaaliyeedna aad saldhig u noqotaan, sharaftiinna iyo karaamadiinnana halkaas ayay yaallaan. Waxaana ceeb ah fursaddaas waxaan la raadinaya madal middaan lamida. Waxaa ceeb ah in qof liader ah, hoggaamiye ah, uu madal anta soo istaago, uu qof kastoo Soomaaliya ee caasimaddan yimaada uu haruufo oo u milkiyad sheegto oo caasimaddii iyo gobolkii Banaadir iyo saldhiggii ummadda Soomaaliyeed iyo sharafkii ummadda Soomaaliyeed uu karaamada ka qaaday. Ceeb waayo. Ceebtaas waxaan rabaa inaad naga ilaalisaan, Soomaali inaad saldhig u noqotaan, dadka Soomaaliyeed inaad jeclaataan, midnimada Soomaaliyeed inaad jeclaataan, inaad u halgantaan, inaad ka shaqaysaan, inaad ummadda Soomaaliyeed jeclaataan oo aad tustaan inaad dad fiican tihiin, Soomaalina isjacaylkeeda aad hormuud ka noqotaan. Goofkan unukaa iskale annagu melihiin, ogaada, dad kalaa iskale. Ra'yiga ama aragtida dhehaysa goofkan unukaa iskale, annaga ra'yigayaga maaha. Ra'yiga iyagu wuxuu yahay Xamar iyo Banaadir iyo caasimadda Xamar inay Soomaali dowladnimadeeda saldhig u noqoto, deegaanka dadkan deganna ay ku sharfanaadaan, xuquuqdoodana ay helaan, dowlad fiicanna ka hana qaado, shacabka Soomaaliyeedna ay si dareen la'aana oo sinaan ah oo gobonnimo leh oo sharaf leh ay caasimadooda ku joogaan. Aragtida iyadoo aragtidaas weeyaan. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa wakhtigiinna iyo taladiinna fiican. Waxaan idinkaga mahadnaqayaa isu soo baxa maanta halkan la iskugu soo baxay, xuquuqdiinna aad ku ilaashanaysaan, deegaankiinna aad ku ilaashanaysaan, dhulkiinna aad ku ilaashanaysaan. Aad ayaan u soo dhowaynayaa, hormuud ayaana ka nahay haddaan nahay madaxdiinnii idinku matalaysay baarlamaanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan kusoo iska halkaa maanta kusoo gabagabeeyo dardaaranka inaan dadka Soomaaliyeed saldhig inaa u noqotaan. Dardaarankaas waxaan rabaa inaad goos dambeedka ku qabsataan.
Muuqaalkaasina waa Xildhibaan Xuseen Iidow oo isaguna ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, ee waxaana sidoo kale uu ka dhawaajiyey intaad maqasheen. Waa hagaag, maxaa socda marka? Saad la socotaan, dowladda dhexda Soomaaliya waxay bilowgii dejisa nashqad, nashqadaasoo ku saabsan in la calaamiyo dhammaan dhulka danta guud, inta in la iibiyay muhiimka tahay, inta dadka degan laga iibinayo iyo inta dadka kale la siinayo. Yani dad waxaa jira madaxweynuhu ku dhegan oo dhul la isaga fujinayo.
Dhowaan ayay markii mucaaradku bilaabeen abaabul oo ku saabsan in dhulka laga hortago. Shirar ay qabteen, banaanbaxyay abaabuleen, inkastoo uusan dhicin, laakiin isku day ayay sameeyeen. Dowladda arrimahaasi kacdan shacab ayay ka baqday oo hoosay u dhigtay arrimahaas. Madaxweynuhu wuxuu ballan qaaday in dib u qiimeyn lagu sameynayo. Markii shabta ay dhacday, mucaaradkiina ka aamuseen, dibaddiina u guureen, ayay dowladdu waxay bilowday mar kale in dib loo qaabeeyo arrimihii dhulka. Xiisadii waa taagantaha. Marka waxaa la bilaabay ilaa 11 goobood sida hadda xogta ku hayno oo la calaameeyey, qorshuhuna uu yahay in laga saaro dadka degan guud ahaan. Nala wadaag fikirkaada. Madaxweynaha Soomaaliya oo 5 bilood mandatekiisa ka dhiman tahay, in arrimahaasi iminku ku dhaqaaqa maxay ka dhigan tahay? Soo dhawaada, khiyaaray.